Bismillahi raxmaan raxiim. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Dhammaan dadka halka igu jira waa salaamaya, yar iyo weynba. Igumaydaan baranin video soo duuba, had iyo jeer aragtidayda qoraal baan kusoo gudbiyaa, laakiin maanta waa ka fursan weyday inaan video kusoo gudbiyo. Waxaana u sababa waxaan ka hadlaya culayskeeda. Waxaan rabaa shirka Laascaanood inaan ka warbixiyo. Waxaan rabaa inaan reer Khaatumo halkan iyagana fariin u mariyo. Shirku waxa weeyaan isbuuci afraad buu marayaa baan u malaynayaa, oo weli wax natiijaha kama soo bixin. Ergadii weli waa fadhidaa, guddiyadii weli waa is hor fadhiyaan, waxba kuma heshiin. Sidii baa laysugu noqnoqonayaa, walow aan durayo oo markii hore sida lagu bilaabay deg deg ahayd. Deg deg wax lagu bilaabayna waxa weeyaan doorsiimo ma dhalamay ahayd. Intaa ku dhaafi maayo. Dee waxay sheegeen nimankii shirka waday in bajad la-aan darteed, maadaamaan dowladda federaalka cid ka taageeraysa aanay jirin, sidaa darteed in loo soo koobay oo loo dedejiyey. Laakiin waxay ku qumanayd oo ku qurux badnayd in dadka la isu daayo, waqti badan la siiyo oo si ay arrimahooda uga soo tashadaan, si ay uga heshiiyaan wixii berri caqabad ku noqon kara, maamulkooda dumin kara. Laakiin waa maxay ahayd, sidee xeega lagu xogtaa ilkana ku nabad galaan, ma xuma iyada laftirkeedu. Ajendayaal badan oo guracan oo aada u qaab daran baa iyaguna jiray. Ka koowaad wuxuuba ahaa kii abwaanku uu loo soo dhiibay ahaa 10 koo qof soo qaado oo tunka kusoo qaado, Laascaanood la soo gal, deetana maxlal siyaasadeed halkaa waxaad ugu noqotaa, maxaa la odhan jiray, ninkii Firdhiye, sidaa ku boqor oo madaxweyne uga dhig, adiguna wixii Ilaahay kaa siiya haddaad ku-xigeen ka qaadatay, haddaad ka qaadato, maxay ahaydtay, guddoomiye baarlamaan, intaba waad heshaa. Ajendaha keligii kamuu shaqeynayna, Aranjan baa kala shaqeynaya oo iyaguna kuraasta meesha lagu sheegay 16-ka ah isu arkay inay iyagu qori karaan oo ay qayb ka yeelan karaan. Rag siyaasiyiina oo Dhulbaante iyo Warsangeliba leh, weliba ha u badnaadaan Dhulbaante oo carabaabaya, maadaamaan abwaankaba carabaabay, Timcadde iyo Bidhaan ay qayb ka yihiin. Firdhiye oo kursiga isaguna aada u caashaqay, ceebna maaha dee, ninku han waa yeelan karaa, waxuu caashaqi karaa, laakiin inuu caqli ku daro baa quman oo aanu kursigiisu ka weynaan deegaanka iyo dadka masiirkooda. Intaasoo la isku soo daray wax badan badan bay meesha halleeyeen. Laakiin tan abwaankan ku noqonaya, tan abwaanka waxaa buriyey dadkii deegaanka oo reer Maakhir, weliba markii eliidkoodii, waxgaradkoodii, cuqaashoodii, culimmadoodii, qurbajoogtoodii ay Laascaanood iska xaadiriyeen oo ay reer Khaatumana arkeen dee geel ninkii lahaa daba joogay inaan la qaadi karin. Waxaa lagu khasbanaaday in ajandihii abwaanku meesha uu ka baxo oo la wada fadhiisto oo dadkii maamul si saxa wax looga wada hadlo, ergooyinkii la qaybsado. Arrintaas halkaasi noo fadhiisatay. Waxaan islahay marka haddii kaa la dilay, ajandaha haddii la dilay, kuwii kalena waa dhinteen, laakiin waxaad moodaa in kuwii kale ay siiba xoogeysteenoo hadda intay qoladii la wareegeen ay u wareejiyeen inay reer Khaatumo soo dhex mariyaan. Oo waxay soo dhex marinayaan, marka hore dadka waa la qaybiyaa, waa la isku diraa, markaasaa waxa weeyaan wixii xun oo dhan la isu adeegsadaa, kadibna markaasaa la xukumaa. Sida loo qaybiyey ugu weyn, ugu muhiimsan waxa weeyaan ergadii oo fadhida oo aan waxba ku heshiin, guddidii oo aan waxba ku heshiin baa calan lasoo tuuray, la yiri reer Khaatuma, reer Maakhir baa watay. Magac lasoo tuuray oo la yiri reer Khaatuma watay. Dadkii reer Maakhir, reer Khaatumana waa la kiciyey, kacdoon baa meeshii laga abuuray iyo kala shaki iyo nacayb. Taasina waxay dhashay in intii xumayd oo dhan laga hadalsiiyo, in reer Khaatum, reer Maakhir aada loo caayo, in la arki waayeba oo la yidhaahdo waxa weeyaan dad iska socday baa tihiine, maxaad la socoteen iyo maamulkii ma geyn kartaan deegaankiina. War annaga deegaan naga maqan oo aanan maamulkan geyn karin, hadduu maamul de aanu leenahay noqdo ma jirto. Marka laga yimaado degmada Ceerigaabo oo de annaga idinkaba naga wada maqan, cid kalena ku eedi maayo, talxumadiina ku maqan oo reer Khaatumo idinkoon cidna wadanin aad meesha rabshad ka rideen, taasina ay sababtay in Somaliland dad iyo qabiil isku duuban ay meeshii la wareegaan. Haddana waxaa lagu dooni karaa hadday nabad tahay iyo hadday colaad tahayba, midnimaa lagu dooni karaaye, idinkuna ma dooni karta, annaguna ma dooni karno. Taasi waa qodob. Taana soo noqonaya waxa weyaan deegaanka intiisa kale reer Maakhir baa jooga, dadkii lahaa baa jooga. Haddii maamulkani uu mid macno leh oo dhismo oo aanu iska dhex aragno oo cadaalada dee oo aanu leenahay uu noqdo, ownership haddii aanu ka nahay, waxa weeyaan uma baahnaba xabad inaanu ka ridno Baran iyo Dhahar iyo Laasqoray. Waxa weeyaan horgallada jooga intaasaa ku filan, iyagaana iska tegaya. Waxa weeyaan haddaba waad aragtaa sida ay u qaylinayaan oo ay idaacadaha iyo tiifiyada uga hadlayaan oo ay u rabaan hawshaas inay fashilanto. Waxa weeyaan dabaka warwar badan baa haya dadkaas. Inaad kaalmaysaan oo caawisaan idinka muhiim idinma aha, ceeb bayna idinku tahay. Qodobka labaad oo aad aadka ugu soo celcelinaysaan oo hadda caamadii usoo dhiibteen waxa weeyaan isku kuraas ma nihin haddaan federaalka nahay Dhulbaante iyo Warsangeli. Waa run, isku kuraas ma nihin, laakiin yaa Dhulbaante iyo Warsangeli iyo Soomaaliba wax u qaybiyey? Waxa wax u qaybiyey Ismaaciil Cumar Geelle, Jabuuti jooga.
Waxa wax u qaybiyey, Allah u naxariistee, muxuu Cabdullaahi Yuusuf oo kursi rabay isaguna. Waxa weeyaan nin kursi rabayna waa taqaanaa, dadka intii la joogtay markaa ka buuqaysay uun buuxsiin karay oo iskaga aamusin karay mooyeene, dadka intii kale wuu qadiyey. Waxaana tusaale u ah dadaan hal degmo ku lahayn Soomaaliya, hal tuulo ku lahayn baa 15 kursi leh. Idinkana Dhulbaanta waa taqaanaa inta kursi aad leedihiin, aniguna intaan leeyahay waa taqaanaa. Adna qayb kumaad helin, adna qayb kumaan helin. Labadeennuba waxa weeyaan qabiilada aad garanaysid oo aanan hadda halka TV-gan marinayn oo aanan ma rabo inaan iyagana bahal ka samaystee. Marka waxa weeyaan Soomaali saas wax ku qaybsatay foosha xun. Waxay hadda u heshiin laadahayna oo qaybsi xumadaas iyo cadaalad darradaas. Innagana hay noogu bilaabina markaa qaybsi xumo. Annagu kuraas ma soconno, kuraas ma rabno. Haddaanu kuraas rabno iyo maxlal siyaasadeed, maamulo dhisan oo jira oo waxa weeyaan 30 sano iyo 20 iyo dhowr sano soo jiray baa Puntland baa hadda odhan maayo madaxweyne weeyaan Deni, boqor buuba hadda noqdee, baa Baran u socdo maanta reer Maakhir ku baryaya oo leh wixii reer Khaatumo ka tageen iyo wixii aanu lahaynba oo suukin daraynaa nala jooga. Adeer, ma rabno, mana doonayno. Waxaan doonaynaa waxaan anagu leenahay oo annaga naga yimid. Maamulka waxaan u aragnaa midaanu anagu leenahay oo annaga naga yimid. Waxaan u aragnaa midaanu isku duruuf iyo isku dannahay. Waxaan u aragnaa midaanu hadda wax wada bilaabi karno. Waxaanu u aragnaa mid danteenna iyo mustaqbalkeenna iyo mustaqbalka ilmaheennuba uu ku jiro. Taa marka inaad nala aragtaan oo caqligu shaqeeyo oo ayadan caamada dhegeysan oo ayadan dadka wax magaratada dhegeysan oo dadka marka colaadaha colaada jirta laga hadal siiyo ayadan ka hadal siin ee aad caqliga soo celisaan baan rabnaa. Waxgaradkiina waa aamusan yihiin, ma garan waxay u aamusan yihiin. Talada Firdhiye ugu daayeen. Firdhiye taladan keligii ma lahayn. Firdhiye kursi buu rabaa, Aaranjaanna kuraas ay boobto oo Xamar la tagtay rabtaa. Haddaad idinku raalli uga tihiin oo aad rabtaan gacantiina aad kula burburisaan oo Aaranjaan aad dhabarka ka joogtaan, waxa weeyaan keligii waxba naga hadlaabi maayo. Annagu waxba ma hayno, halkaasaanu taagannahay. Idinkuna waxa weeyaan waxa yar aad yabyabteen oo aynu dee keligiin maydaan yabyabine, way idinla yabyabnay, wixii baad burburinaysaan oo aad talaxumo ku burburinaysaan. Niman yahow, miirka iyo caqliga soo celiya, fadhiista. Dadkan idinla hadlaya waxa idinla aadan loo dhisanno waa dad aad huran tihiin oo aad ku khasban tihiin. Waxaanad hori doonin horaa loo qabtaa baa layidhi. Iyo inaan hadhowto is eersanin oo hadhowto is raadraadinin marka muxuu ahaaye dadku ay kala fogaadaan oo dadka ee kuraasta arkaya ee kuraasta raadinaya ay dhex galaan. Iyo inaan hadhowto is eersanin, iyo inaan hadhowto is ceebsanin, iyo inaan hadhowto kala shakiin. Anigu shakhsi baan ahay, Jaamac Kalluun, owner aan cidina muxuu ahayday ownernimadiisa hadal gelin karin baan ahay. Tacabka aan gashtay Khaatumo dhismaheeda maalintii ay soo bilaabantay 2011 ilaa iyo maanta, dee qof iga dafiri kartaa ma jirto. Waxaan u gashtayna waxa weeyaan lahaanshiyaan dareemaya. Waxaan dareemayaa inaan isku dannahay. Waxaan dareemayaa wixii ka hallaabay in aniga iga hallaabeen. Waxaan dareemayaa wixii u hagaagay in aniga ii hagaageen. Niman yahow, markaa caqligu ha soo noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.